Shirkadda daabacaadda buugaagta ee gacanta ku haysa daabacaadda manhajka qaranka ee dugsiyada iyo manhajka madarasadaha dalka ayaa xarun cusub ka daafurtay xaafadda New Hargeysa. Xaruntan oo ka mid ah xarumaha kale ee shirkaddu ay ka hirgelinaysay degmooyinka kala duwan ee caasimadda, kuwaasi oo loogu talagalay in loo dhoweeyo islamarkaasina ay u adeegaan ardayda, bahda waxbarashada iyo macaamiisha kale ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay daafurkeedii mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dugsiyada waxbarashada dalka, odayaasha xaafadda iyo xubno ka mid ah maamulka shirkadda Hema Books.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa yani maamulka yani Hema Books oo runtii yani branchkan ama qeybtan laanta New Hargeysa yani noo soo dhoweeyey, taasoo runtii aan maaragtay filayo inay wax badan maaragtay ka dabooli doonto, insha Allahu tacaala, baahidii maaragtay ay xaafadda u qabtay, oo runtii markii hore masaafo dheer iyo tilmaan ayay maaragtay ku qaadan jirtay yani waalidka iyo ubadkaba inay maaragtay gaadhaan. Laakiin imika waxa weeye guryahoodii baa loogu keenay noocyadii kala duwanaa ee maaragtay bugaagta. Annaguna haddaanu nahay maamulka Imaaraat Schools, yani aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Waa munaasabad aynu Hema Books kusoo dhaweynayno xaafadda oo ah inay nooga furtay goob ardaydu ay ka heli karaan gebi ahaanba bugaagtii kala duwanaa, hadday yihiin qaar manhajka iyo hadday yihiin qaar kale oo ay raacan karaanba ardaydu. Waxaan odhan karaa haddii la helo goobaha aqoonta laga dheehan karo oo ah bugaagta iyo qoraalka, wax badan ayay ka kaabi doontaa ardayda aqoontoodii. Waxaa kaloo ardayda iyo xaafaddaba ay ka furan doontaa masaafo badan oo ay ardaydu geli jireen.
Xarunta bugaagta ee Hema Books, insha Allah bidnillahi kariim, taasoo wax weyn ka bedeli doonta baahidii carruurteedu ay u qabtay waxbarashada iyo akhriska. Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa markii hore carruurtayda haystay dhibaato ah inay markay doonayaan Hema Books inay iibsadaan amba librariyada ay tagaan, inay shacabka tagaan, laakiin hadda gurigoodii baa loogu keenay.
Madaxa iibka iyo suuqeynta shirkadda Hema Books, Sakariye Cabdilaahi Nuux, ayaa ka warbixiyey qaybtan iyo sida ay ugu adeegi doonto bulshada ku dhaqan caasimadda, isagoo sheegay inay rajaynayaan in degmooyinka hadhayna ay gaadhsiiyaan adeegyada kala duwan ee ay bixiso shirkaddaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 21-kii bishii labaad 2021-ka, waxa aynu u fadhinaa wanqasha xaruntii lixaad ee Hema Books ka hirgeliso Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan waxaa nasiib u yeelan doonaa macaamiishayada iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Gacan Libaax, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, oo aan ula diyaar nahay adeegyadii hore lanooga bartay, hadday tahay manhajka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, hadday tahay manhajka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee loogu talagalay madaariska, buugta akhriska guud ee ku qoran afkeena hooyo, afka Carabiga iyo afka Ingiriisigaba, iyo dhammaan agabka waxbarasho ee ardaygu u baahan yahay. Waxaa intaa inoo dheer agabka xafiisyada loogu talagalay oo ay xarunta laga heli doono. Xaruntan waxa ay ku taallaa kasoo horjeedka dhismaha New Dar es Salaam ee ku yaala galbeedka Hotel Maamuus. Waxa aan sida oo kale munaasabadan uga faa'iideysanayaa in aan u bushaareeyo macaamiishayada ku nool degmada Maxamuud Haybe in xaruntii toddobaad ee Hema Books yeelan doonto laga hirgelin doono degmadaasi bilaha foodan inagu soo haya. Waana bushaaro aan u sidno macaamiishayada. Run ahaantii waxbarashadu waa shayga ugu qaalisan ee abid aadamuhu kasbado. Inaad kobcinta garaadka bulshadaada shaqo ka dhigataana waxaan aaminsanahay inay tahay shaqada ugu qaalisan ee qof ka shaqeeyo. Hema Books ahaan waxa ay noo leedahay farxad gaar ah marka aanu aqoonta ugu geyno qof kasta.